قد كان بالسقم دهرا طريق، تقال العثار العظام به، ويغدو الهوى ككبش ذبيح، بذكر الإله تطيب الحياة تسر.
Ardayda dhagaha nafada ka ah, hablay inamaba, oo ay jamciyaddu uga soo bilowday alif ilaa iyo runtii ilaa fiqiga ay u dhigtay. Waxa weeyaan maantana waxaanu barnay seminaar ah in ay bal xalwadda ka sameeyaan. Babay bay ka soo sameeyeen. Xalwaddani waa xalwa babay, xalwa babay weeye ay inoo soo sameeyeen. Macalowskii bay kusoo dareen. Runtii macaankeeda waad yaabaysaa sida hablaha kaleba ay u soo bandhigeen iyaguna ee aanu u dhadhaminay, macaroodhida noogu soo geliyeen bay hablahanina runtii ay macaankeeda aad yaabaysaa. Xalwadan ay soo sameeyeen, kolley jaamkiina way soo wadaan hadduu Alla idhaahdo, oo ay isagana timir ka sameeyeen. Marka farsamooyinkaas oo dhan ayaanu maxay ahayd insha Allahu tacaala barnay. Marka Ilaahay ha barakeeyo. Runtii waxa weeyaan waa xafladdan, waa xafladdii hablaha.
Waa Naciime Maxamuud Maal oo ka socota iskuulka Nuuraddiin iyo Faadimo Maxamed Ibraahim oo ka socota Biyo Dhacayga Sare iyo labada hablood ee kale oon iskuul dhiganin oo la soo sameeyey. Ha soo bandhigaan, falyatafadal mashkuuran ma'juura. Waxaan
Waxaa kale oo aan ku faraxsanahay waxa aan gacanteeda ku sameeyey ama maanta xalwadii aan gacanteeda ku sameeyey oo ay dhammaan mas-uuliyiintu dhadhamiyeen kuna farxeen. Waxayna tiri waa maalintii koowaad ee aan soo hor istaago dad af masrax. Aniga oo magacaygu yahay bay tiri Naciime Maxamuud Maal, waxna ka bartay iskuulka Nuurudiin, ahna class form 4. Dhammaantiin waa mahadsantiin.
Insha Allah Ilaahay ha barakeeyo hablaha oo dhan, Ilaahay ha wada barakeeyo inamada iyagana, Ilaahay ha barakeeyo ardayda o dhan, Ilaahay noo barakeeyo. Jimciyaddu umay dhigin oo keliya seminaar diiniya, laakiin jimciyaddu waxay in badan ba ardayda usoo dhigaysay bal in ay bartaan oo aanu barno farsamooyin kale inay soo bandhigaan. Marka farsamooyin badan baad arki doontaan hadduu Alla idhaa. Ha loo garaaco sacabka hablaha, hana la soo dhaweeyo.
Maasha Allah, habluhu waad arkaysaan waxay soo dhigeen. Hadduu waqtigu saamixi lahaa.
Jaamamkoo kale waxaa laynooga soo dejin jiray waddanka dibaddiisa, laakiinse annagu maanta waxaan samaynay waxyaabihii waddankeena ka soo go'ayay inaan ka samayno jaamkii laynoo soo dejinayey, in laynoo soo dejinayay, kuwaasoo ah wax natural waddankeena ka baxa aynaan ka samaysan karnana, oo aynaan haddaan sii mashruuca sii fulino oo la hirgeliyo aynaan u baahnayn wax jaamoo dibadda inooga soo dega, sababtoo aan dad isku filaaday inaynu ahaa mar walba qurux badan. Markaas waxay noo kanoo kale wuxuu ka kooban yahay waa jaam weeyaan, wuxuu ka samaysan yahay kaaroobo ka samaysan yahay. Waxaa lagama garanayo jaamamkii lasoo dejinayay, waa isla tablika jaamamkii lasoo dejinayay oo kale. Iyo waxaan marinay furunkaan marinay imika oo kale. Kuwan oo kale waa xalwado. Kani waa xalwadii muuska. Tan oo kale waa jaam, wuxuu ka samaysan yahay cambalaf buu ka samaysan yahay. Tan oo kale waa xalwad babaay, xalwad babaay bay ka samaysan tahay. Markaa dee way nala tijaabin doonaan.
In sha Allahu tacaala inay Ilaahay subxaana wa tacaala camalkooda uu u hirgeliyo. Soo anigay daawada, anigay daawada. Waxaan dhex gelin doonaa maamulaha iskuulka Faarax Omar oo hawl deg dega ugu yarbaxaya ayaan insha Allah barnaamijkiisa dhex gelin doonaa. Guddoomiyaha iyo maamulaha hase soo garab istaagaan. Guddoomiye.
ويغدو الهوى ككبش ذبيح بذكر.